Bilihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in xubno caan ah oo ka ahaa Team 27 aysan mar dambe kasoo muuqan doonin YouTube-kaaga. Dad badan ayaana markaasi isweydiiyey maxay tahay sababta rasmiga ay ka dambeysay maqnaanshahooda.
Qof
Caawde maxaa la qarqarine?
Hadda aan kuu sheego qofka anoona magacaabay, sababtoo waxaa la mogta dadku waa badan weli.
Ani waxaa maqashada noo magacaaw, maxaa waxaada maqlin, maada maqlin, ma intaa maqasho noo.
Sheekada Naley waxay ahayd horta gabar Muqdisho Stadium maalintii kulankii lasoo dhaweynayay aan ku kulanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynaa adigo caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka sinada ku daaw doontaan. Ugu horeenba 400 ku saa ugaan subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay commentigane muuqaalkan daawad wax kala wadaag. Waaya, muuqaalkan waa muuqaal culus, dhameyso. Asxaajiyo afka furtay, sir badan banaanka keenay, kana hadlay dagaal ka socda Malaysia, arrintii gabdhaha mataqaana lahaa muuqaala laga keenay, isku dhaca tii Malaysia ayuu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay waxyaabo badan, xitaa gabadhii sanadkii 2023-kii canugii yar ka saqiiraya ee lagu eedeynaya in team Asxaajiyo siiba isaga inuusan waxba u qaban ayuu ka hadlay. Wax walbo oo documentary ah Asad waa ka hadlay. Asad waxaa wareysi uu siiyey mid ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho, isagoo afka furtay wareysigan isagoo dhammaystiran meesha lasoo dhigay xataa wax badan ma daawan. That's why aan usoo qaatay, aan rabo inaad idinka daawatiin maadaama aadan wareysigan arkin. Wareysigan waxaa ku jiro su-aal kastoo ka jawaabaya Asad oo adiga aa weydi lahayd, siiba hadda right now dagaal ka socdo Malaysia. Waxaa la weydiiyey sababta Amiiro Kikacida isaga ee uga go-een mar horena iskugu dambeysay inay wax isla duubaan, taasna waa ka hadlay. Yaadan ku daaline, ila daawada wareysiga quruxda badan ee Asad xal uu bixiyey oo uu ku fashilay sir aad u badan. Markaan bisitin daawada qaybta kumatiga firka in la wadaag.
Asad Maxamed Xaaji ayaa ila fadhiya, ninkii keensaday hadda ha. Oh my God.
Oh my God.
Asad Xaajiyow bay bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay u yaqaanaan. 12 sano oo uu dalka dabadiisa ugu maqnaa xaalad caafimaad kadib markii magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose isagoo oo dhalinyaro ah halkaas lagu naafeeyey, sida xogta aan ku helnana ay naafeeyeen ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wixii ka dambeeyey waxaa caafimaadkiisa loola orday dalka dibadiisa. 12 sano kadib magaalada tan caasimada ee Muqdisho ee xuduntiisa ay ku duugan tahay uusan ilaabin ayuu dalkeeda dib usoo milicsaday, iyadoo isbedelo waaweyn uu sameeyey xaaladiisa caafimaad oo lala tacaalay kadib. Waxa uu noqday Asad mid noloshiisa aan ka rajo dhigin. Inta badanna maanta waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin wax soo saar leh, soo saaray dhalinyaro badan oo qaarkood nolosha uu qurxiyey. Asad Dalsan TV gaar ahaan broadcastigeeda ayuu marti ku yahay. Anigu waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir. Asad, soo dhawow Dalsan broadcast, kusoo dhawow.
Waa dhowahay Faaduma, mahadsan tahay. Hadda miigu horeysana isoo dhaweynin. Airport safka horaa taagneed haa.
Haye, anaa kugu horreeyay. Halaha jug igu dhacda markaa kusoo dhaweyna.
Waa dareemay, waa dareemay. Adigana waa mahadsan tahay mar labaad ay isoo dhaweyneyso.
Aad iyo aad.
Waan ku faraxsanahay aragtidaada, qofaa kor dheer kala socda ahayd oo yacni war badan kaa maqlay kowdhi hadda ay hortaagan tahay ama godka anaa hata ku jiro miya?
Aad iyo aad. Haye. Hadda godka shabaq adaa iisoo galay, waxaa wax badan tubiyo.
Ya. Ha.
Asadoo Malaysia aan ka daadaawanaya maanta sa ay hortaagan. No, horta dadka caanka oo youtuberada u furtama igu darteed horta ani macaan iga dhigtid.
Ka ban la filaynin de. Diyaar waay, diyaar waay.
Marka arka dad badan oo soo saarto waa masiiraa, waxaan isdhaha Asad dee goorme asagana jag uu kusoo dhihi doonaa. Marka hadda waa ku hayaa, waa boodo qoyaanka lagu qabtaa tiri Soomaali.
Ma hadda xafiiska inta xafiiska inta soo wareejeynaa
Waa dhamaatay.
insha Allah.
Asad, aad baad u mahadsan tahay. Bal marka hore waxaan rabaa bal 12 sano kadib imaatinka Muqdisho inaad mar uun soo caga dhigato halkii adoo paralysis ah oo dhibaato badan ay kaa muuqatay lagaa waday, inaad dib usoo fiiriso, maxaa kugu kalifay?
Wallaahi waxa igu kalifay ugu horeen waxay tahay in aan arkay isbedel weyn oo ka jira wadanka. Sidoo kalena tan labaad igu kaliftay waxay ahayd inaan u xiisay dhulkayga hooyo.
Waa tahay.
Tan saddexaadne waxaa isdhahay jaanisku ugu fiican haddaa haysataa ee bax hal mar soo fiir wadankaaga. So intaas waaye tan ugu weyn ay tahay isbeddelka weyn ee wadankeena uu sameeyey iyo horumarkiisa.
Hagaag.
So yani waxaan u arkay meel oo aan tusaale ugu noqon karo dadka qurbaha ku nool oo kale. Sidoo kalena si gaar ah haddii lasii fiiriyo, yacni sidaa maanta Soomaaliya aad haddii waa laga sii baqi jiray, sababtoo ah meesha lagu soo dhibaateey waayo muxuu ka aaday waxaas. So marka waxaa iska ahay qof markasta nabadda jecel, waxaa ahay qof mar walba dalkiisa ku faano. So marka sababahaas ayuu kaliftay inaan imaado oo wadankayga aan ku raaxaysto.
Hagaag. Muqdisho inta badan dadku markii si loo fiiriyo aad bay ugu baqbaqaan. Adiga meeshii aad Dhibaatada kaa soo gaartay intaad ka tagtaad xaalad caafimaad u baxday, markaad magaalada soo gaartood maalmo joogto, vlog baa duubanaysay.
Ha.
Waxaa kaa hor imaadeen tiam askar ah oo gaari saaran.
Sax.
Maadaama dee waxa ku naafeeyey ay xabad tahay, maxaan xabaday ku nacay dhahday.
Waxaan xabadeega.
Markaad aragtay qori nin wata, xabadii aad soo xasuusatay, maxaa dareentay?
Ah. Yeah. Wallahi waa horta been ma ahan. Xabad iyo qori iyo waxaas dhan waa ka cabsaday. Markaasna cabsi oo goon ee waxaas uga cabsaday maysan ahaynin. Markaas yani tiimka markaas halkan igu soo dhaweeyay ama iga mas'uulaha manala soconin. Ani Cabdullaha soo dhuumanay oo wax yar waxaa isdhahay markaan vlog soo duubo beledka sida rasmi uu ka jiro soo ogaaw.
Haye, vlog soo duub. Si fiican.
So ilaa la-aanaa baxnay markaas.
Haye,
So yacni waxa u baqan wax kale ma ahanine, wadanka ma aqaani, meelaha qaar dhan checkpointa u badan, qaar askariyaal ay jiraan oo meel meeltaa taagan, kaamirooyinka inay qabato waxaasa diidana.
aad iyo aad,
So cabsidaasaa u laabtay ahayd.
aad iyo aad,
So iyagana way iga dareemeen inaan cabsaday, kadibna way dhiirigeliyeen oo baashaal wadanka ku raaxaysay dhaheen.
waa ku farxad adigana.
Wallahi aad aan ugu farxay clipkaas, maasha Allah, si gooni ayuu meel ii taabtay oo documentarygayga aan diyaarino igu jiraa. So ciidanka xoogga dalkan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Waa tahay Asad, soo dhaweyntii Muqdisho maxaa ku soo jiitay oo kugu yaabka badnaa?
Wallahi ilaa iyo had wax yaab ah ma arkin, ilaa iyo had farxad leh ku jiraa.
Hay,
Still wax aan la yaabo ma arko.
Maad arag.
So bulshada le still aan ku dhex jiraa. Ilaa iyo hadda dhibaata liima gaarsiinin, ilaa iyo hadda yani mali carqaladeynin, laakiin intooda badanaa 100% waa dad isoo dhaweeyay. So ilaa iyo hadda dad iga xun oo dhibaata i gaarsiiyey ama dad wax ka xun ma arko. So wax la yaabo ma arkin.
Markaad imaatay magaalada Muqdisho, la kulankaagii madaxweynaha iyo inaad aqalkii dalka laga xukumayay aad kula kulanto, maxay kaaga dhigneed?
Wallaahi wax weyn ay la dhigneed, farxadna ii ahayd samahawna, yani waxay ii ahayd in la ii tusaayo in yani qof walba ii jecel yahay, ilaa iyo madaxweyneheni dalka, Mudane Xasan Sheekh. So waxay iga dhigan tahay farxaddii si kale aan dareemanay dhan, meel lagaa casuumay oo dadka dhan laga arminayo, dalkii dhan laga maamulayay, madaxweyneheeni ku wacay maanta naftigaaga baaduma sii dareemi lahayd.
Aad aragtay. Haye, siduu noqda dareenkaaga marka?
So marka maasha Allah aad dareenkay wallaahi waa hadli waaybo, yani sideydii caadiga ah ma ahan. Haddaa ila aragtay muuqaalada, haa, emotional noqday, haddana waa tirtiray, ani dhan si kale ahaa, laakiin dareenkay markaas aad ugu faraxsanaa in aan markaas aan la joogay dal xoreeye.
Ma ahayn emotionalaa noqotay. Waa tahay Asad, markii laga soo tago intaas, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, caanka ah social mediaha, YouTube-ka. Ee run ahaantii Maleeshiya youtuberada ee ugu badana ee ka soo baxay 10kii sane ee ugu dambeeyey adaana soo wada saaray. Ma badna in qof markaas youtuber ah uu suuqa geliyo dad la tartami kara. Maxaa kugu kalifay adoo nin dhalinyaro ah? Inta badan waxaa ognahay dhalinyarada qofka caanka kiisa kala garab ma siiyo. 10 sano wax ka yar inaad dad intaas la eg aad soo saarto adoona ka baqin inay kula tartamaan, maxaa keenay?
Wallaahi waxaa keenay kalsooni ay ugu jirto waay. So more aad isku kalsoon tahay, waxa ma ka baqaysid inay dadkan hadhow kaa kormari karaan, inay suuq ku cariirin karaan oo kale, inay viewska kaa qaataan oo kale. Waxaas oo dhan yani ma ka baqi jirin oo waxaasna iguma jirin, sababtoo ah intooda badanaa hadda isku mid ma banihibo. Waa soo saaray, laakiin isku barnaamij mihi, yani isku level manihi, isku wax qabashan manihi, more anaga wax qabad badan. So intooda badanaane yani haddii aad si aa u fiirsane, yani dad oo markaas oo aan isku shaq waa wadanahay, laakiin waxaa markaas yani isi dhiirgelinaya ama aan arkaa waxa aa qabto oo kale inaysan qabanin, sida like inaan qalabka isticmaal oo kale inaysan heli karin, hadday helaan xitaa qaabka loo isticmaal kara qaarkood aadan ka siinin.
Waa taalantiyada aad kaga duwan tahay.
Yeah, talentiga aan ka duwanahay iyo waxqabadka aan ka duwanahay waaye iyo xirfadaha aan leeyahay. So marka adaad YouTube waa kuu furi karaa, wax ma dhib ah, laakiin qaabka aan wax u sameeyo hadhow ma u sameyn kartid qaabka waxa yani waa fahmus ama waxa uu ka wado. So marka haddii uu jir lahaa xitaa qof aan ila mid ah aan u ark xitaa, yani asaab tartan la gal lahaa intaa soo koriyo ama ha ama soo saar oo kale, asaa la sii tartami lahaa haa.
Waa tahay, asaad la tartami lahayd, maadan hagreen.
So marka wax Xagar ah iguma jirin.
Aad iyo aad,
Dhalinyarta dhammaan maasha Allah waxay ahaayeen dad oo qalbi wanaag ah oo maasha Allah si saaxiibtinimo ah isku baranay, si walaaltinimo aan isku baranay oo aan saaxiibnay, wax aan kala qarsanaynin. So marka maasha Allah haddana duurkooda ku jiraan, waxeeda way dhacsanooyin.
aad iyo aad,
So marka si gooni farxad waxay ii tahay ilaa hadda inay shaqaysanooyin oo backgroundigooda ana ka dambeeyo.
maasha Allah.
So marka waxaa leeyahay dhammaan hor u sii socda, Intaas in ka badanna sameeya insha Allah.
Waa tahay, Waa tahay. Muqdisho waxaad samaysay hal arin oo run ahaantii dadku qalbiyadooda ay aada u taabatay, oo markaad imaataba wax ugu horreeyay aada hirgelisay ayay ahaayeen. Waxaa jirtay gabar Naaley la yiraahdo ayaana ugu dambeysay dadkii aad soo saartay, oo aad xalay oo keliya ku dhawaad 100,000 waxaa laga yaabaa kor inay u dhaafeen. Sheekada Naaley wax xir nooga taabo.
Sheekada Naley waxay ahayd horta gabar Muqdisho Stadium maalintii kulankii lasoo dhaweynayay aan ku kulanay. So dabcan waxa waaye gabar nasiib leh waa dhihi karaa, because yani siday u socotay, sida usoo dhaweynay iyo sida bulshada usoo dhaweysay ay ku caddeynay. Sida ii sheegtayna juhdi badan ay iisoo martay aragtideeda. Soo dhaweyntii airport Aadan Cad way joogtay, way is arki weynay. Kulan kale oo waxaa jiray oo ani marta aan ku ahaa Coco ay sameynaysay, way iga soo weysay. Muqdisho Stadium wuxuu ahaa kan ugu dambeeyay ay ii sheegtay haddii aan ku waayo inaan kaa sabr lahaa oo kale. So marka juhda usoo martay, jug badanaa soo gaagaartay, dad badan ay soo baryaday, askar badanaa soo celcelisay. Ugu dambeyntii waa kulanay. So waxay iga sii codsatay in mar kale aan kulan kale ama jaanis kale aan siiyo, maadaama ay kamid tahay dadka aad i support gareeyo. So waqti dheer kadibna waa kulanay gabadhi. Kadibna waxay ahayd gabar iska maskiin ah oo caawinaad u baahan oo dalkan iska joogto oo aan shaqo haysanin iyo waxyaabahaas. So wareysi isla markii live aan ka qaaday kulankeeni, waan weydiiyey waxay qabato. Dabcan qofka inaa barataa fiican. So waxay dhahday wax ma shaqeeyo. So marka waxaa niida aan ku hayay ay sameysay, inkastoo jaanis badan aan niida aan ku hayay oo aan ugu talagalay gabadhaas kor iyo hoos inaan caawiyo. So socodkeeda iyo imaatinkeedba, haddii wax haysato iyo haddii haysanba, ha dhankaas inaan caawiyo waa ugu talagalay. Marka
Fursadaasaad siisay.
Ha, shaqo abuura oo u sameeyey. Kadibna waxay dhahday YouTube-ka ii fudud.
Waxaa jirto gabdho badan oo Naaley ka baahi badan ee Asad, oo inta ayada kuusoo martay in lamid ah ee kuusoo maray, jecelna maanta in fursad ay kaa dhex arkayaan aada u samayso. Dad badanaa ku bukay, sidee u qancin doontaa ayagana?
Wallaahi way dareemi karaan. Aan hal qof ahay, inta qofna hadaa aan wada qancin karo waa samey kara wallaahi, laakiin haddii shan kamid ah ama 10 kamid ah ama 20 kamid ah xitaa waa qancin karaa oo shaqo abuur waa u samey karaa, laakiin meelaa iska la xiriirna ma haysano. So Nali waxay jaanis u heshay in nambarkaa ii qor, please ha ii gembenin inay dhahdo oo kale. Aad yani iisoo jiidatay dareenkeeda oo ahayd kulanka. So marka dadka kale oo iida kasii daranne waa jeclahay inaa caawiyo oo haddaba diyaar u ahay, laakiin contact ma kala haysano, dhibkaas waa.
Waa tahay. Safarkaaga inta aad joogto ma Muqdisho aad imaato, Malaysia aad ku laabatay noqon doontaa, mise gobolada dalka Soomaaliya meel kamid ah oo ku qorshaysan aad jirto, mise gebi ahaanba waa wada mari doontaa?
Wallaahi waa waqtigan cariiri waaye, meelaha qaarna way ii qorshaysan yihiin. So meelaha qaar inaa hor dhaco ma rabo, laakiin safaryadeeda wiil waan kusii socdaa.
Magaaladaada Marko ma laga yaabaa mar un Marka Cadey inaad tagto? Ninkii dhaafana munaafiq waaya layiri.
Su-aashaad mar un waay maho. mar un.
Ay Marka Cadey minan aw Cusmaan ninkii.
Munaafiq waay ha.
Haye.
So this time ma ii qorshaysna, laakiin insha Allah waa rajin doonaa, waa meesheedii insha Allah. Kuley still wadanka dhanaa nabad wada laakiin waxa waaye maadaama ay fog tahay magaalada 100 kilometer waa umalaynaa. So hadda iima qorshaysna, laakiin insha Allah.
Okay, qorshaha dowladda hadday kugu fududeyso inaad halkaas tagto, ma laga yaabaa in tallaabadaada aad qaado geyso?
Oo meesha aan aado, imaatinka qorshahayga ma ku jirinba. So waa laga yaaba, ma laga yaabo, laakiin hadda this time ma ii qorshaysna meesha oo dhan ha.
Hal xanaa maqlay inaad Hargeysa mar uun dhex istaagi doonto. Hay. Soomaali waxaa la yiri, mogtahay, nin wax ku sii weyn laakiin nin wax kuu sheega wey maysid.
Sax.
Waxaa la yiri marka Asad rooqaansigiisa waxaa waa bal mar un reer Hargeysa inuu helow soo dhaha jirto.
Sax.
Ma dhici doontaa taasna?
Of course, Hargeysa waan soo socdaa, Buruc waan imanayaa walaalo. Waa meelaha aan ugu jeclahay gabadha. So insha Allah qorshayin uu ku jiraa oo dhanka iyo waqooyi ama Somaliland. So insha Allah waan tagi doonaa dualid.
Okay, xamartii aad ka tagtay iyo xamarkan bal differencega u dhexeeya isoo koob.
Wallahi big different u dhexeeya, aad iyo aad u weyn. Haddii aa lahayd horumarka, haddii aa lahayd ilbaxnimada, haddii aa lahayd yani isdhexgalka bulshada, wallahi aad ugu helay meesha. Mar kasta oo liweydiiya see waa dildho, wallahi yani xaadda istaagays markaa ka sheekeynaya xaqiiqdii. Waxaa hadda maanta liidaa jiray, yani waxaa arkaya dadka isdhexgalay saas loo buuxo.
Wiil jimcaha ka darantaa lii dheh.
Ha ha ha.
So marka wallahi haddaa fiirisid dadka ay damaashaadayo baashaalaya aan dhibka jirin waxaas, yani waxaa dhahayd ummadda nabad lay rabeen.
Zaaid.
So marka wallahi intan iga maqnayd intaasay ahayd, haddana waa haysanaa. Marka wax u weyn waana dhihi karo waxa waaye horumarka aada u weyn, horumarka la sameeya aada u weyn.
Waa tahay Asad, fanaaniinta Muqdisho ama fanaaniin ba aan dhaho, fanaankay ka taageertaa?
Fanaaniinta dhan way kala tahay, kuwa raabarada mise kuwa caadiga mise fanaan fanaan leh?
Kuwa marka fanaan oo dhanba fanaankay ka taageertaa, ama rapper ha noqdo ama ha noqdaan kuwa caadiga ah?
Horta fanaaniinta mid toos aan heesiisa aan dhegeysto ma jiro.
Okay, goos goos usoo qaadataa.
Ha, goos goos ama badankood waxaa i jeclaysiiyo yani background music kuwa aan ka dhigto oo kale.
Aad iyo aad.
So hadda ha kole ha.
Haddaha haddaha. Haye.
So waxaa jira inaa maalin dhan aan ku kacsanaa heesaha Axmed Zaki oo kale, muna meeday muna meeday ka maarmi waaye, ha.
Meda meda, haye, riwaaye. Aad iyo aad.
Oo dhammaan waa mid goona oo u taageer ma jiro, laakiin qofkii heestiisa ay ka hesho oo kale ama xaaladii markaas ay ku jirto oo kale waa dhegeystaa.
Haye, xagga rapperkana?
Raabarka ninaa laga marin.
Haye.
Ninaa laga marin, dadku way yaqaaneen, wax noolba ku nooleeyaa socoto, Ilka Case.
Haye haye. Ilka Case.
Ilka Case maltaabtaan isla jemaan.
Ma la taabtaan waa qofkaas. Aad iyo aad, aad iyo aad. Xagga sportiska markii la kubadda cagta yaa ka taageertaa?
Kubadda cagta koox ahaan Barcelona ka taageeraa, dhanka Ingiriiskan Man City ka taageeraa.
Aad iyo aad. Kooxeesaa ka kala taageertaa?
Ha, shakhsiyaad haddii la dhahane Pedri aad u jeclahay ciyaartiisa oo aan ku raaxaystaa.
Okay.
Dhanka Premier League haddii la dhahone waxaa aad u jeclahay De Bruyne iyo Salah iyo isay u ciyaarayaan.
Dadka Ronaldo Messi ugu waala intaasaan ka dhex raadiyaa.
Ronaldo Messi waqtigiisa waa dhamaaday hadda dabcan.
Ciyaaro dhan intaasaan ka dhex raadiyaan.
Hadda Messi haddaa ku dhaho Messi hadda wax mahay de, Ronaldo wax mahay, timekood way qaateen, timekood way qaateen, jiilka cusub waay.
Okay, ka kacee noqdeen marka. Okay, marka laga soo tago, ma jirtaa wax dhibaatooyin ah oo kaa hor istaagay inta aad heerkan soo gaaraysay Asad ahaan?
Wallahi zaaid dhibaatooyin badan iyo caqabad badan ay iga hor istaagay, yani horumarkan wali i diidanaa.
Hal iyo labo wixii kugu adkaa.
Waxay igu adkaa hal iyo laba ma ah, way badan yihiin, waa kuu tiri karaa intooda xitaa. Waxaa ka mid ahayd in yacni khalad dusha la iga saaro oo kale, oo bulshada dhan liigu soo jeediyey oo laga shaqeeyey markaas, oo dad isku tagay, oo yacni bulshadan markaas iyo hadda hadday ilbaxsan tahay. So hadda qof qof ma lagu diri karo, laakiin that time waxay ahayd haddii aad youtuber tahay ama tiktoker aad tahay, haddaa iska soo duubto, "Ah, Asad saan waay, muxuu saan u yeelay, muxuu saan u sameeyey," dadka dhan way wada aamin jireen.
Aad iyo aad. Laguma diri karo, si fiican. Waa la iska dhex
So waxay ahayd xili aan waayay 53,000 subscribe in 24 hours. Markaas tacsiye gabar yani tacsiya gabar gashay, canug yarka saqiira ahayd. So yani irinkaas hadda inaan sii baabaaro ma rabo, laakiin xaqiiqda markaas ma sheegin. Waxay ahayd xaqiiqda markaas gabadhaas inaan walaal, yani wiilkaas ka dhintay inaan saacidaye. So si al dartiisa oo Ilaahay la ogyahay ku saacidaye. So waan iska warhanay gabadha, laakiin khaladaa dhacay, so dadkaa liigu diray. So anagana waxaan nahay markaas dad oo isla markii jawaab aan ku degdegin, si kasta da lagu yani aan lagu jukaysta xitaa yani ma jawaabno, ha iyo ma jawaabno.
Waa dadka ciyo ka falcelinaad ka mid tahay.
So haddii oo markaas yani hadalkaas qalad uu yahay oo clear oo ujeedo, jawaab ma siino. So haddii qalad waa naga dhici karaa oo kale, haddii qalad uu iga dhaco dabcan waa soo jawaabaa. So haliga raali noqdo, qaladkaas waa dhac waan dhihi karaa, laakiin haddii aa aamusanayo ma khaldani. So waa aamusay, korkaas oo ugu baxay ahayd. So saas oo kale idana dad badan ay soo horjeestay oo dad qaarkood liigu diray ahayd. Marka mid kalena way jireen, waa badan yihiin. So midaasaa igu weyneyd, yani hor istaag u weyn iga hor istaajiyo.
Laga hor istaajiyo. Waa tahay. Marka laga soo tago, marka aadan hor joogin kaamirada, adiga Asad ahaan sidee ayay noloshaada gaarka ah tahay?
Nolosheeda gaarka ah?
Marka kaamirada laga soo tago, Asad Xaajiyo kaamirada gadaasheed, Asad noloshiisu siday tahay?
Wallaahi dad badan waan la kulmay, taageer badan oo ama daawada waa la kulmay, waxay dhahaan sida caadiga le tahay. So dabeecadyada caadiga hadda iga aragtaan oo kale ahay. Dabcan hadda intii kaamarada la daaran waa kula kaftamayay, magaste.
Hay hay.
So sheekadeeda badankooda kaftanay u badan tahay. So yani qof caadis kaftan badan aya kaamarada iyo bilaa kaamara.
Waa tahay. Ma tahay isla qofkii dadka YouTube-ka ay ka arkaan, mise waxaad leedahay dhinaca kale oo qarsoon?
Dabcan qof kasta dhinac qarsoon leh. Dhinac ii qarsan keliya waa wax private aan ka dhigtay. So wixii caadiga ah oo real life, nolol lifekeyga, inaan single ahay aa ahay, in kale inta ka baxay, inaa xiriir leeyahay, waxyaabahaas oo dhan normal waa makaste. Laakiin qofka dabcan waxbaa u sir ah ama waxbaa private u ah noloshiisa oo dhammaan qof ma u dhamaystirna. So marka waxyaaba badanaa private ah.
Ku ah waa tahay. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad bilowdo YouTube-ka horta?
Wallaahi dhiirgelin badan waxay iiga timaaday asxaab ku xiran arrimaheena. Badanaa waxaan ka soo muuqan jiray channelka Armeena.
Aad iyo aad,
So marka asxaabtiisa waxay igu dhiirgeliyeen inaan channel gooni cusub aan sameysto, si markaas igana ay u arkeen inaan ka soo bixi karo YouTube-ka.
aad iyo aad.
So marka si kadis ah YouTube-kan loo furay, one un hal maran YouTuber iska noqday.
Waa tahay. Ma jiraan waqtiyo aad ka niyad jabtay ama rabtay inaad iska daysid hawsha aad ku jirto?
Tan YouTube-ka maya, kamana jibin weligeyga, yeah.
Si kale ma jirta inaad niyad jabtay marka xaaladan kugu dhacdo kale, ama niyadaada ma gashay mar haddii xaaladaadii isbedeshay, Asad ahaan wax ma qabsan kartid?
Ha, nolosheeda intay igu cusbeed dhan waa nii jabsanaa, sariiraa iska saarnaa, wax ma qabsan karin. Hadda inaad soo fadhiistaa ah xoogaa waxaa il ahayd inaad daalay oo kale ama dhibaato kaliya ahayd. Bulshada ma dhexgeli jirin, banaanka ma aadi jirin. So yeah, taasaa igu darneed oo ha maahane sideeda kale dhan caadiga. Alxamdulilah, ugu dambeyntiin Ilaah nolosha fahansiiyey.
Ma noo caddayn kartaa waxyaabaha aad noloshaada gaarka ah ugu qarisay dadweynaha
Wax private yaale waay oo waxna.
oo adiga shakhsi ahaan, Asad ahaan aad jeclaysatay?
Ha, wax private waay maahane private waxa loo dhahay private yahay mo. So marka sababtaas waa, wax kale ma.
Ma jiraan waxyaabo aad ka baratay dhaawacaagii iyo xaaladii adag ee aad soo martay Asad ahaan?
Haa, cashar badanaa ka bartay oo ay ugu weyn tahay sabarka oo kale, inaan sabar lahaado, adkeysi inaan lahaado oo kale, iyo welibana tan ugu weyn ay tahay yacni deganaanta ama fudeedka badan ama bulshada dhexdeeda ah. So marka tan ugu weyn ama cashirka ugu weyn nolosheeda ka bartay waxay ahayd samirka, because waa ku soo samray oo waqti badan ay igu soo qaadatay horumarkaan iyo waxyaabahan aan ujeedo. So marka waxaa dhihi karaa cashirka ugu weyn ee aan ka qaatay nolosheeda samirka waaye.
Waa tahay. Waxaa jira hadal hayn ku saabsan in youtuberiska ay xiliyada qaar been abuura sameeyaan si ay daawasho u helaan. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Wallahi arrinkaas baraarujin iyo seminaara ka sameeyey daraad oo aan dadku wacyigelinayo. So chapterkiina uu ka mid ahaa in waxyaabo been ah ama waxyaaba oo khalad ah dadka aad ku soo jiidan kartid si aad view u heshid. So intaan aan ku jiro weligeyga ma sameynin wax been ah, ciwaan been ah ama thumbnail been ah oo aan dadka ku soo jiito. Waxay badanaa igu aaminayeen dadka ayaa taas ah. So marka ciwaanadeeda intii meesha aad ku aragtay gudaha kala kulmay keliya. So dadka waxaas ku qoro waa dadka aan isku kalsooneyn, waa dad raba inay dadka khiyaamaan oo waxa views been ah yani ay ka raadiyaan. So beri beri dambe hadda loo imaadana asigana qofkii saasaa loo nacaa. So marka ma qurux badna, khayaan waa dhihi karaa.
Aad iyo aad. Waa tahay. Ma dhacday waxaad hadda ka qomameynayso inaad samaysay intii aad caanka ahayd, Asad?
Oh, may, ma jirto.
Waxaa ka qomameynaysa ma jirto?
Ma jirta.
Waa tahay. Bilihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in xubno caan ah oo ka ahaa Team 27 aysan mar dambe ka soo muuqan doonin YouTube-kaaga. Dad badan ayaana markaasi isweydiiyey maxay tahay sababta rasmiga ay ka dambeysay maqnaashahooda. Ma kala tagteen mise waxaa jira arrimo kale oo qarsoon oo daha gadaashiis ah?
Wallaahi arrin qarsoon ma jiro. So meesha dadka anaa isku hayay. So teamkan way soo bateen oo asxaabtan way soo bateen. So anigana waxaa ahay dad mar kastaba jecel weji cusub. So YouTube-keyga marba xaalad uu ku soo socday. So dadkaas aa idin baray, dad kale ka sii horeeyay. Ha, so dadkaas iyagana waa lii weydiin jiray, aawe Faaduma, aawe, intee ka baxday, ayaantaa malasku arko, misku dhacdeen, dad waxay sheegayaan. So marka qof walba qorshihiisa asaa og, laakiin ana qorsheyga markaas wuxuu ahaa inaan sameeyo wejiyo cusub. So mar haddaa garabkeyga qof aad ku aragto oo kale muddo aad ku aragtid, waxaa loo waayey xumaan iyo kala tegtaan iyo dagaal maahane ee anigaa shaxda bedelay Qof kale waxaa ku soo bedelay ama weji cusub ama generation cusub aa jaanis siiyey. So marka dhalinyarta badan meesha way igu soo bateen, meesha wax lagu duway haddana gurigeyga ahayd. So yani culeys waa isoo kore. So waa iska fahmi kartiin, dhalinyar kalena jaanis way u baahan tahay. So meeshan dadkan way joogaan. So marka anaa howsha fududeeyey oo dadka qaar fasaxay ama dadka qaar yani anigoon fasixin ayaa dad kala soo abaabulay ama dad team kala soo sameeyey. So waxa badanaa lii waayay oo ama dadka qaar ay iga weysiin halkaas, dadkaas qaar le ma ahane, dad badan ka sii horreeyay xitaa waa la sii waayey. Laakiin marba marba qof cusub ay igu aragtid, generation cusub aa ka dambeeya oo aan sii saarayo oo la sii soconayo. So waxaa la yidhaha mo jaamacad waa meesha. So jaamacadda halkii arday lama taagnaahay oo ku soconaa.
Waa qalinjibiyeen marka.
Ah, dadkaas way qalin jibiyeen. So marka
Marka xumaan adiga aad samaysay laguma kala tegin.
Xumaan aan horta weliga qof ma ku sameynin. Intaas arkoos dhan ama qof garabkay kaweysid dhan, qof xumaan igu sameey ma jiro. Laakiin dabcan haddii maanta aan maalin kasta video aan kaa duubi jiro oo kale oo ama aan hadda kaa wicin oo kale, laakiin waxaa kaloo sii jirta meesha in xoogaa yar aragtidaada le waayo. Laakiin aan ahanteeda xaggeyga haddii maanta qof oo aa kaa ag waayo oo kale, dadka isku fikir maa dabcan. Commentiyada ku aragtaa ama daadaawada aatiid oo kale. Almuhim waxaan ku soo gagabeynaa qof walba qofka kale ka dambeeya jaanis siinaa, sababtaas waa anu muhiimadee dad cusub waa markastaba.
Adi muhiimadaada mar kastaba inaad wax cusub soo saartaad rabtaa. Marka qof walbo
Hadda dadka ila jooga xitaa they notice inay meesha sii joogeenin amaba generation cusub kale in meesha la keenayo oo kale ama asxaab cusub kale inaan fursadaas siinayo.
Okay, marka nin kasta oo dhalinyaro ah oo Asad uu soo saaro wuxuu rabaa inuu asiga iskaafiyo ilaa heerkii raba marka la soo gaarsiiyo oo asi meel mari karaa.
Ha, istaagtale.
Waa tahay, aadaa umahadsantahay. Waxaa si weyn loo hadalhayaa in dagaal uu ka dhex qarxay Team 21. Dad badan ayaana sidaas weydiinaya in arrintu ay tahay mid dhab ah mise waa mid barangi ah oo ilaa hadda dadka dhan aad barangi ku sameynaysiin. Barangana waala anaga.
Ileen bareenkan alwaale ma aho.
Haa, waana waaleen.
Horta way kala tahay.
Aha.
So adduunkan qof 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 ku diran ma la weynayo. So laakiin haddii aan maanta adli kaa dira oo kale, yani qaabo badanaa jiro ama waxyaabo badanaa jiro oo markaas qaabka lagu kor diri karo in lagu dhaho oo kale qofkan more asaa dan kuu qabo ama more asaa views badan kuu qabo oo kale ama waa lagu dani wax un le haddaa iska fikirsiis ama qof kale kaa dhaadhici oo kale.
Waa tahay.
So marka dagaalka hadda la sheegayoba waxaa ka daran dadka commentileeda oo dadka u kala heliyo. Sida laak Faaduma lagu dhahaa saaxiibtaada kula joogto maanta dhan, saaxiibtaada waxaa lagu dhahaa qoftaan way ku bahdiloosaa ama qoftaan way ku yeeloosaa, ka dheeraaw saaxiibtaada lagu diraaba idinkoo caadi kaftamaya bareenka isku sameynaya makasta.
Okay. Okay.
So marka khaladaad badan way u jiraa, laakiin xaqiiqada rasmiga ah ee hadda aan dhihi karo Team 27 anaa ka mas'uuleh maho. Team 27 waa dad kaliya oo aan gaar ahaynin. Team 27 saa hor u sheegabo, Team 27 all the world waay, ama dadka igu xiran ama dadka i support garee waay. Si khaasa haddii loo dhaho dadkan ay u fiiriyeen teamka kale ee aniga ag dhow waay. So dadka waa iska sawirnooyin, laakiin war cad ah ilaa hadda mahayo because waan ka soo tagaanay.
Asad, inta badan social mediaha marbaa buuqis qabsaday, maadaama Asad Xaajiyow aad tahay, waxaa jirto tiim adiga dhalinyaro ah oo walaalahaaga ah ood Malaysia wada joogtaan. Inta badan dadku waxay soo gudbinayeen in Asad iyo dadkii la dhashaba ay yihiin micnaha dad xaasidiin ah ama dad xun oo dadka xumeeya. Sawirkaas la idinka bixinayay bulshabaa u qaadatay dhab, kuwana waxay u qaateen mal abaal. Sidee wax u jiraan?
Wallaahi horta qof walba xun backgroundigiisa la fiirinaa. So qofka wanaagsana backgroundigiisa la fiirinaa labada walbo. So qofka xun intaasoo qof saaxiib mala noqdaan oo intaasoo qof maku xirnaadaan ama intaasoo qof wanaag uma helaan. So marka waxaa dhihi karo keliya waxa waaye sida aan isku xirannahay ama sida hal go'aan oo u leenahay as yani walaal ahaan. So aniga hadda qof qof kale iiga weyn aad u ixtiraamaa, wixii i dhahlay jiro. Sidoo kale anigan qofka aa ka weyn hadda ma jiro, anaa u yaraada. So waxaa noogu weyn hadda Cabdullaahi oo kale. Cabdullaahi sidoo kale aniga Armeena agsii weynaa Armaan. So qof qof kale ka sii weyn go'aanka uu soo gaaro ama talada uu sameeyo in la sameeyo jirto. Xiriirka wanaagsan, walaaltinimada iyo barbaarinta wanaagsan ee walaaltinimada ay dadkaas ay ka xun yihiin. So dad badan isla dhashay oo kale iska qabsaaya jiro ama dad isku diraayo oo kale. So marka xiriirkaas aa aaminsanaya inay yani ha waa la dhex dilaa ama asxaabta ag dhow aa la kala diraa.
Waa laidinkala dhex dilaya marka.
So teamka saa kuu sheegbo mar badana la isku daya in la isku diro, la isku diro, la isku diro.
So culeyskiya batay, zaaid uu sii noqday, so madfacan ku dhufto, ma fahante? Laakiin stillna yani waxaa ka badan inta
Marka hadalhayntaas badan waxaad u bedesheen in hadafkiini iyo yoolkiini iyo waxaad ku taagantihiin idan marnaba ka leexan.
Yes, saas waaye.
Aad ka dhabaydaa.
Ka hor itaag waaye, niijib waaye, adaluu niijibin waay.
Aad iyo aad. Oo nijabka kasoo horjeesateen
So marka niijibka kasoo horjeesana adduunka waxa uu jeclahay qof waa madax adkaaba, qof waxaas ninkaan saan waa la dhaho dadka lagu daro adduunka uu jeclahay, markaas le yani dadaalkiisii la wajibaaraabo.
qofka jeclaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
So marka waxa waaye badankoodna waxa waaye yani inay ka xun yihiin horumarka la gaarayo iyo dhaqdhaqaaq la sameynayo.
Rasmina waa tahay. Asad, horta dad badanaa ku dadaynayo. Waxaan isleeyahay xilligan Asad horta inaan su-aalo ku qaasi ku weydiiyaan rabaa. Asad ma aabo Soomaaliyada, ma singalaa, see waa xaalkiis?
Haddaa maxaa ku dhahay, nolol baraafadaha jirta maku dhihino.
Ha, laakiin kor bahasha ka tataawale un.
Wallahi intoodaba private waa.
Ah, oh my God.
Jumlada kugu sii maho.
Hadda waxay leedahay marka inaan wax shukaansaday iyo inaan single father ahay waxaas ma sheegay.
Oo jumlada kugu sii qaado oo waxaa ahay oo ku dhahay private ii tahay.
Weligaa jeceyl maku rafaadiyey waayahe?
Maya.
Ha?
Way i gala laakiin ma ii rafaadan.
Maku rafaadin dheh. Wax badan jeceyl muu oydo horta?
Of course.
Ah, waa soo oydo horta. Kii jecel ah waa u rafaad.
Waa u ooyaa ilaa iyo hadda.
Ilaa iyo hadda.
Ah.
Waa tahay. Weli ma isku dayday qof caan ah inaad jeclaato?
Maya, ma jecli qof bulshada ay taqaana, ma jecli.
Waxaad jeceshahay qof aan marnaba dhinac laga dayi karin, xanka soo gaari karin, adiga ku gaara, soo ma?
Tartiibka ha waa ka exactly magaa iska dhib badan tahay nolosha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya. Ya, marka waxa waaye qof walaalab lagu duruwa ama qof kale saaxiibkaaga aa lagu duruwa, adoo xaaskaaga YouTube keentay, maxaa umalayn kartaa? So waxa waaye way iska dhib badan tahay noloshaas.
Ase dad badan oo dhalinyaraha baa u arkay ama horumar nololeed ama in meel lagu gaarayo u arkay iyagoo female ah ama isjecel inay social mediaha isa soo dhigaan, inkastoo siyaabo kala duwan la isku soo dhigo oo qaar normal iska yihiin, qaarna ay zaa'id yihiin. Maxaa is leedahay nolosha privateka iyo tan public ah way ku kala duwan yihiin adi ahaan?
Ani ahaan waxaa is dhihi karaa horta labada qof se isku yani fahansiin ay ku xiran tahay. Fahamkan waxaa usii dheer dulqaad inay muujiyaan labada dhinacba. So laakiin 90% waxaa aaminsanahay labadii maanta ku talgasho oo kale inay social media imaadaan, ay kabriisiiyaan ama waxa ay ku dhacsadaan, in waxaas uusan soconaynin aa aaminsanahay 90%. Inta kale way guuleystaan oo dhabar adeeg ay sameeyaan oo way ka socdaan. Sababta kale tig yani oo taasaa u dhahay wax kale maahane, waxaa aragnay lamaan badan aan ku raagin halkan iyagoo noloshood soo bandhigayo.
Aad iyo aad.
Sababtan wax kale maahan in dadka ay isku diraan, in comment loo soo qoro oo kale, qofkan kubahdiloya oo kale, ama qofkan maku jecla, qofkan gabar kale su u fiirino fiir oo kale. Comment xun badanaa gabadha loo qoraa, asigan loo qoraa. So marka qof kale adiga waa iska dhib badan yihiin badanaa, laakiin commentiga la isku diraa dadka lamaanayaasha.
Marka waxaa is leedahay waa kala duwan yihiin, wayna kala xanuun badan yihiin, wax meel yaalla iyo
Haddii waxaas u adkaystaan oo kale, Soomaalida commenti waxaasoo dhan ay ka socdaan oo kale, way guuleysanayaan, laakiin badanaa dadka commentiga xanuujiyaa badan.
Waa tahay. Asad, aad baad u mahadsan tahay fursadda iyo waqtiga aadna siisay. Fariintaada ugu dambeyso aad gudbin lahayd maxay noqon lahayd?
Fariinta ugu dambeyso aa gudbin lahaa laba waaye. Ugu horeyn, dalka soo booqda, dalka nabad u noqday, kala arag u noqday. Wallahi guys, hal mar soo fiiri, 3 days lee joog.
Hay.
Qorshay aan 2 week, one week u ahaa, haddana waa kan hal bila ay sii socoto.
Aad iyo aad.
Mid ugu horeysa waa midaas. Midda labaadna waxay tahay in lais.